Maantana laga dhacay dadkii waaweeyeelkii bay ku dhacday, waa ka halkaa jiifaan.
Rasaas baa ku dhacday islaantii, waa taa halkaa jiifta darkaysi. Dowladdaana nalaysay,
Dowladda
Somaliland baa darta halkaa jiifta darkaysi.
Halkaa igu qabo weerar lagu qaaday wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ilaaladiisa oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolkaasi Sele, gaar ahaan Saylac ilaa Lughayo ilaa deegaanadaasi hoos yimaada ayaa deegaankani oo lagu magacaabo Ceel Gaal halkaasi lagu rasaaseeyey oo ay u galeen kooxo iyagu halkaasi rabshad ka abuurayay. Rasaas ay rideen isla ciidamada ilaalada wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa ku dhaawacmay laba shakhsi. Ilaahay ha u bogadhayo. Sidoo kale muuqaalkan waxaa isku dul istaagi doonaa maafiyadii Xamar aan ka wada talinaynin oo iyadu maanta haddana isbaaro soo dhigatay xaggii badaha, iyadoo aynu ogsoonayn maalmo ka horun inay isbaaro ay hawada dhigatay oo magac xumi uu ka raacay oo Master Xuub Caaro oo halkaasi uu ku fashilmay isla operationkii laga fulinayay hawada oo EVC ba hawada aynu ku baadhanay. Maantana xagga badda ayay isku soo maqiiqeen nafla caaridkii. Waayahay, sidoo kale waxaa halkan isku dul istaagi doonaa shir ka socda oo u socda beesha Ciise uu ogaaska Ciise Mustafe uu hogaaminayo oo ka socda isla dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobolka City, gaar ahaan deegaankani oo lagu magacaabo Caysha. 100% halkaasi xataa odayaasha ka soo qayb galay ayaaba caddaynayaba waxa keliya tee loo shiraya inay tahay in ay ku dhawaaqaan inay gar iyo gardarraba wax kasta hadduu dhiig ku daadanaya, hadday dheecaano ku daadanayaan iyo hadday carruur ku dhimanayso iyo hadday ku dhalanaysaba inay Saylac ay tagaan.
Shirkan maanta haddii aanay shaxa ku tegi weynana, dee maba jirna, gun baa noqonay ka dhiganta. Saylac aan ku tegi weyno, ay halkaan nooga xalfadeedii aan ku samaysan weyno, waaba gunba Ciise wur baabay ka dhigantay. Melid nin aqalkaagii kule de waa dhimashadaa dhaanto. Kolka waxa weeyin ka noo sheeganaya ka noo diidanba ballani waa inoo shanteedii iyo Saylac.
Qabanqaabadeediina sida sawirada kaaga muuqata waa ay wadaan oo teendhooyinkii halkaasi laga taagi lahaa iyo heesidii lagu dabaaldegi lahaaba 100% bandhiga buuggaasi, buugga Xeer Ciise ayaa ay ku hawleeyihiin. Waaya arrimahaasi arrimo kale fara badan ba isku istaagi doonaa. Fadlan waxa ka codsanaya muuqaalka inaad like sato, siina sheekayso. Waxaa ku soconnaa waddada 100-ka ku tegi lahayn. Ka mid noqo 100,000 ee ugu horreeya meheradaydani u cimaamada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aan ku bilaabay. Hore ayaan idiin sheegay, qaniye ayaa qaniye kaa fujisa. Innagu maar kasta ma waxa aynu noqonnay kuwa iyagu reaction dhiiba. Maanta xukuumaddeeni waxay kala yaatay sugaysaa waa reaction. Reaction baynu inaguna aynu ka sugaynaa, sababtoo ah hore ayaa 100% halkan laba iyo saddex jeer baan aan uga sheegay inaysan dagaalkani ay Soomaaliya Somaliland kula jirtaa uusan weligii istaagaynin ilaa iyo maalintay Somaliland ictiraaf buuxa ay helayso, ay dal madax bannaan oo adduunka laga aqoonsay ay noqoto. Intaa ka horeysa, si kasta oo ay u curyaamin karayso iyo si kasta oo ay cunuqabatayn karaysaba, Soomaaliya marnaba ma joojinayso duulaan ay Somaliland ay kusoo duusho. Waa haddii ay awoodeysana inay dhul ahaan iyo ciidan ahaan ay kusoo duusho, ay hub iyo hadday haysato xasanaadba, wallaahi waa samayn laba bilaahe waa samayn lahayd. Laakiin waxaa ayaam daraa in maanta madaxweynaheeni dalka hayay oo uu isagu ugu sarreeya madaxa mija marka la taabto uu hadaladani lahaa ahee Soomaaliya annagu cadow ma aragno, Soomaaliyana cadow hee maaha. Soomaaliya wax badan baana iskaga kaa jira, beentii maaha, wax badan baa iskaga keen jira, laakiinse Soomaaliya waa cadow Somaliland. Somaliland cadowga keliya leedahayna waa Soomaaliya. Maanta haddaba waa ayaan daro in madaxweynaheenu isagu fikradaasi uu si badheero toosa bulshada reer Somaliland ugu sheegayo una ubahe qarininba. Sidoo kale bulshadeena in badan oo kamidii ay aaminsan yihiin waxaa Soomaaliya la idhaahdaa in inagu laynoo hee duur xuliyo oo maaragtay laynagu nabo une aynay wax cadaawad ah aysan noo qabin. Balse tani ayaa hee ku muujinaysa iyo dhacdooyin ka horreeyey oo hee ah inay cunuqabatayn ay mar walba isku daydo ummadda reer Somaliland, si kastay cunuqabatayn karto inay cunuqabatayso, iyadoo ka faa'iidaysanaysa kaadhka ay haysato ee ah inay tahay dal oo adduunka laga aqoonsan yahay. Iyadoo awooddaasi ka faa'iidaysanaysa ay waddo kasta u maraysaa sidii ay Somaliland iyo bulshada reer Somalilandba ayay u curyaamin lahayd oo aynu uga midho dhalin lahayd bulshada reer Somaliland 35-ka sanaba ictiraafkii iyo dowladnimadii adduunku ay ka rabeen inay aqoonsadaan. Balse waxaan leeyahay Xasan Xabaalo Fadhe iyo Xuub Caaro iyo Amxaarada kuwa ilaaliyaan iyo musqulaha ku ilaaliyaanow, walaalayaal, hadday 39 iyo 99 sano hadday tahayba, Somaliland Somaliland bay ahaanaysaa. Tanina waa waxa aanu anagu adkaysuun aan ka sii qaadno 100%. Tii hore aan ogsoonayn oo weerarkaad soo qaadeen ahaa hawada.
Tii maanta waddo cad baanu idinka marinay, tanna tii hore wallaahi kama fudud oo badda maraakiibtu sharciga ay u hoggaansamaan waa 100%. Waa dekadaasi ay ka degayaan iyo wakiilka u jooga. Waxa ugu horreeya la hadlaana waa wakiilka, waxa ugu horreeya la hadlaana waa isla dekadaasi ay ku xidhanayaan inay safe tahay, iyo xataa haddii ay shidaal u baahdaan oo iyagoo uga soconba dekadaasi, mar walba dekada ugu dhow ayaa ay la xidhiidhaan. Marka ma ahan tii hawadoo kale, tii hawada ka adkayd baanu meel aanu idinka marino e-visa aad soo dejisateen oo markii dambena xataa indhaadooygooda aad arkayseen maafiyada Xamar ka talisa ay lahayd annaga adduunka u dirnay inaanu arrinkaasi ka joojino Somaliland, gaar ahaan Hargeysa iyo Berbera butubata oo ay isku dada raacinayeen. Waa mar goor ay xeedhay faladhaan kala dhaceen. Haddaba maanta 100% tanoo keliyaata kuma ekaanayaan, dagaallo kuwan ka adagna way nagu soo qaadayaan oo 100% ah ay xataa ay qorshaynayaan oo ina horeba u qarsan in shaksi kasta oo socda Somaliland, cidda doona ahaadee, isagoon Xamar soo marin uusan tegi karin Somaliland. Qishkaana waa ay qorshaynayaan. Sidoo kalena maanta dhaqan waxay gelinayaan isla xeerkaasi sheegaya markab aan fasax ka haysan inuusan soo geli karin dekedaha Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto, welibana inuu cashuurta uu ku bixiyo qaab online ah oo ay ugu magac dareen sida halkani kaaga muuqata ENCTN. Arrimahaasi si ay u dardargeliyaan, ay u dhaqangeliyaanna, isla labada nin oo iyagu arrimahaasi qaabilsan ayaa la dhan loo diray oo lagu soo dhaweynayaa 21-ka bisha. Hay-adaha maraakiibta iyo gaadiidka badda qaabilsan ayaanay arrinkani ay ka soo iibinayaan, sidii ay uga iibgeyn lahaayeen ayaana halkaasi loogu diray. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, haddii siyaasiyiin iyo haddii yihiin bulshada rayidkaaba, si aad uga howlgeli lahaydeen arrinkaasi waa inaad London aad ka qabataan. Xukuumaddeenani adeer uga caliyaa reaction sugaha waxba ha sugina, waa reaction bahe ay sugaysaa intii karaankeeda. Waa goor dambay soo galgalan doontaaye, waynu iska sugi doonaa inagoo reactionka xune ay kula dul ciirto. Ma love buu noqon doonaa, ma like buu noqon doonaa, ma qosol gariir buu noqon doonaa, ma naxdin gariir buu noqon doonaa? Reactionkeeda xukuumaddeenan hurudaa waynu iska sugaynaa, oo xukuumaddeenu iyadaaba hore noogu sheegtay inaan aanay Soomaaliya, madaxweynuhu isagaaba inoogu sheegay inaan cadowe inoo ahayn. Marka waynu iska sugi doonaa iyaga 100%. Sidoo kale xukuumaddu maanta kama warhayso isla shirka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, gobolkaasi City, gaar ahaan magaaladaasi Caysha. 100% halkaasi waxaa loogu shirayaa waa Somaliland sidii looga goyn lahaa Laascaano, sidii loogu shiray 2022-kii mise 23-kii, markii Laascaano duulaanka lagu soo qaaday, waa tii Jigjigay shir lagu qabsanayay, garaadadu ay ku soo qabsanayeen. Maantana isla sidii oo kale ayaa magaalo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya shir lagu qabsanaya sidii Somaliland mar labaad haddana looga jari lahaa isla deegaan ka mid ah deegaanadaasi galbeedka. 100% maanta xukuumadda jirtaa arrinkaasi beesha Ciise anigu 100% waa ku dhaliilaya. Waa inay ogolaato inuu xeerkaasi ay ku qabsadaan, iyadoo ammaanka ay sugto, wax allaale wixii imanayana ay iyadu u ogolaato cidda imanaysa, cidda aan imanaynin, ileen dhulkaaga niman ka talin ayar ayar kuma soo geli karee. Iyadoo hore wasiire xukuumaddani ka tirsan iyo xildhibaano Somaliland ka tirsani ay xeerkan buugga Ciise oo lagu bandhigayo isla halkaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Diri Dhaba somay hayn, Diri Dhaba markii lagu qabanaya waa kuwii tegayey. Hadday diidan yihiin oy ka soo horjeedaan oo ay necab yihiin buugga xeer Ciise, maalinkaasay iska joogi lahaayeen, adeer oo gacaliya. Maanta iyagoo ku qabsanaya Ciise deegaanu dego inay yidhahdaan kuma qabsan kartaan, waxaad moodaa markaa inay kala shaqaynaysaba inuu Ciise soo dedejiyo maaragtay dagaal iyo wixii kusoo hoos dhumanayna ay soo raacaan. Odayaasha halkaasi lagu wareysanayey ee shirkaasi qaybqaybgalayay ayaaba xaqiiqada kuu sheegayo, waxay u socdaan inaysan ahayn wax kalaba oo ah keliyata inay sidaa igu qabsan lahay halkaa buugga uu shirkani 100% uu khuseeyo, laakiin hadalka lagu macaaneynayo midnimada Ciise, Ciisaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan weli waxaan horta dabada ka riixaya Ciise Jabuuti jooga oo ka riixaya dabada waa yaryahay, laakiin halkaa Xasan Xabaalo Fadhe iyo Ina Geelle iyo Masar iyo Jayne iyo wax saa isku yaryanaya ayaa siyaasadii ay siyaasad ayagana ay kaga jirtaa, siyaasadoodana ku dhex wataa. Marka xukuumaddeedana inay hurudaa, walaalayaal, waxaan u malaynayaa iyadaaba kala shaqaynaysa inuu dagaalkani dhacee, bal waynu arki doonaa. Maxaad u malaynaysaa shirkaasi inuu ka soo bixi doono?